Weli waxaa ka soconaya dabcan waaxda Wadajir ee saldhigga booliiska magaalada Marka codbixinta halkan muwaadiniinta ka qayb qaadanayaan doorashooyin qof iyo codka ah. Hadda waxaa la jooga mid ka mid ah mas-uuliyiinta codanaya. Magacaaga?
Cabdinuur Macalin Maxamed Abukar.
Haye Cabdi, dabcan ka waran ee doorashada qof iyo codka ah? Fartaadu way qoyan tahay, goordhow baa soo codaysa, dareenkaaga?
Wallaahi run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay. Waa guul weyn oo taariikhi ah oo u soo hoyatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waayahay, doorashooyinkan qof iyo codka ah, Cabdinuur, oo hore u qayb qaban mistaan ku horeysa?
Waa markii ugu horreysay nolosheeda aan codeeyo oo xaqaygii dastuuriga ahaa ee ahaa inaan anigana codeeyo oon codeyn karo liina codeyn karo, taas ayaan markii ugu horreysay aan sameeyey oon mumaaraseeyey si camali ah oo ficli ah, waana run ahaantii wax lagu farxo waay.
Waayahay, marka bal iiga waran, soo aragtaa inaad si nabad ah uga soo baxdo xaafadaada, si nabad ah ku codeyso aragtaa?
Wallaahi waa genuinely waa taariikhi oo wax oo yacni waa calaamad ku ooli doonta xusuus wadareedka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Dad badanaa waxay u haystaan waxaan inay dhayl yihiin, laakiin run ahaantii waa dhab, waa nolosha meesha ay ka bilaaban lahayd, waa nolol dimuquraadiyadeed, waa waddadii aan ku gaari lahayn Soomaaliya oo qurux badan oo ammaan ah oo dastuur iyo qaanuun iyo shareeco iyo xeerar iyo ay wax ka shaqeeyaan.
Waayahay, doorashooyinkan qof iyo codka ah ee lagu dooranayo golayaasha ee deegaanka iyo golaha wakiilada, golayaasha haddii la doorto maxay bedelayaan?
Waxay bedelayaan dadka ayaga awoodday usoo noqonaysaa. Awal awoodda waxaa iska lahaa oday dhaqmeed oo siyaasaddii iyo dhaqankii iyo arrimihii bulshada kulli maal isugu keeno gacantiisu ku haystay, maalinna wiilkiisa qoranayay, maalinna walaalkiisa qoranayay, maalina gabadhu adeer ku yahay, maalina kee isfahamsiihin oo dhaqaale ka qaato kan. Laakiin dadkaad u tartamaysiin, dadka xukun dhiganaysiin, dadka maxaan ku idhahdaa ayaga awoodda iskale, waana sida sharciga oo dastuurkeena ku qoran.
Waayahay, fursaddan waxaa abuurta dowladda Soomaaliya, fursad dowladda ay ku siisay nabad lagu codeeyo qof iyo cod ah, fursaddan ka waran?
Absolutely, waa wax aad u weyn, weligeyna ma damcin lahayn. Waxaa maanta igu dhaliyey inaan isku soo sharxo golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, inaan ka mid noqdo, waa fursaddii uu na siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaan ku idhahda ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdibarre, gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, haddana ah musharax xisbigayga JSP ee maxaan ku idhahda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaantood mahadda ha ka gaarto. Waa wax weyn oo taariikhda Soomaaliya kusoo biiray.
Waayahay, ugu dambeyntii dabcan dadka kaararka haysta maxaa ugu baaqaysaa?
Dadka kaararka haysto waxaan ugu baaqayaa inay soo baxaan oo doorashada ka qayb qaataan si nabad leh, ilaaliyaan maxaan ku idhahdaa kala dambeynta nidaamka iyo sida wanaagsan ee qurxoon ee hadda ay u socoto. Waana u mahad celinaya madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii ku dhac leh oo nin geesi ah oo waxyaabo badan oo raggii ka horreeyey ay ka cabsadeen maanta ku dhaqaaqa, oo tan ay ka mid tahay taariikhiga maanta dhacaysa doorashada. Waa ugu mahad celinaya madaxweynaha. Waxaan rajeynaya cimri dheer iyo caafimaad, cadaaladda ha waarto, midnimada ha waarto, horumarka Soomaaliya ha waaro, cadowga dimuqraadiyaddana ha jabaan.
Masantahay.
Adaa mudan. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo warbaahinta qaranka oo runtii ah saaxiibka bulshada, ah indhaha bulshada Soomaaliyeed, ah wacyigeliyaha. Waa runtii qayb weyn ayay ka qaateen in maanta halkan la soo gaaro. Waad ku mahadsantihiin. Guddiga doorashada sidoo kale u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinaya tiimamka maxaan ku irahdaa halkan jooga guddiga doorashada ka socda, kuwa koonfurka ku sameynaayo doorashooyinka. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, guuleysta.
Waa masantahay. Guuleyso, guuleyso.